Dadaalka dheer oo aan soo marnay oo aada dhammaantiin wada xasuusataan. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi aan ka codsaday, "Walaalow, doorashada aan bilowno, dadka dhan annagayna fiirsanayaane." Saas ayuu garab igu siiyey iyadoo waddanka dhan uu taagan yahay. Waa uga mahad celinayaa garab istaaggiisii ugu horreeyey. Somaliland ama gobolladii waqooyi doorashadoodii waa doorashadii ugu horreysay, marka waa ku mahadsantihiin taas. Xildhibaanada ka yimid gobolladii waqooyi ama Somaliland waa xildhibaanada ugu muhiimsan ee ku jira aqalka sare iyo aqalka hoose. Waa xildhibaanada lagu xisaabtamo meeshay aadaan inay awoodda dalku aadeyso. Marka cawada waxaan rabaa idinka codsanayaa inaad kudlo idiin gaar ah samaysataan iyo guri idiin gaar ah ama jiko idiin gaar ah. Haddaadan samaysan jiko idiin gaar ah oo gurigaas aad isugu tegin oo aadan dalka ka hogaamin, waa idinkaa laydinkala qaybsanayaa oo qoloba mar qoloba meel ay raacaysaa. Marka waxaan rabaa dadaalkii iyo tacabkii aan soo galnay, aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare, dadaalkii ahaa in ay soo baxaan xildhibaano tayo leh oo wanaagsan, wuxuu ku dhammaanayaa meel bacaad ah. Marka waxaan rabaa inaad samaysataan meel laydinkugu soo hagaago oo aad dadka kula xisaabtantaan, hadday tahay gobolladii waqooyi iyo hadday tahay magaaladan Muqdisho oo laydinku doortayba. Ma rabi in laydinkala xodxodto oo midna kudlada E lagu arko, midna kudlada B lagu arko oo Somaliland ah. Waxaa rabaa idinkoo isku duuban meesha aad aadiin Soomaaliya way aadi kartaa, idinkaana hogaamin kara. Waxaan rabaa halkan inaan mahad gaara uga mahad celiyo ciidanka booliiska oo ugu horeeyo taliya Xijaar iyo taliya ku-xigeenkiisa Kaniif, taliyaha gobolka Farxaan iyo taliye Cabdi Fataax oo hawshaas xoogga saaray aada iyo aad, iyo saraakiisha kale oo idinla fadhido iyo inta kale oo naga maqan oo ka qayb qaadatay doorashada Somaliland. Insha Allah dowlad cusubaa noo dhalan doonto. Sabab hadaaye sheegay wasiir Xagaa, qof kasta gobolkuu ka yimid uu kursiga ka doonto, soo maaha? Somaliland halkay ka doonatay kursigeeda? Muqdisho. Waxaan rabaa maqaamka Muqdisho inaa xoogga saartaan. Lama ogolo cid kastoo timaado raalli kama noqonayso inay Muqdisho maqaam hesho. Sababahana waa naqaanaa, wax kale ma ahan, waa ishii, waa hooyadii dalka, laakiin xaq bay idinku leedahay inay maqaam hesho magaaladan Muqdisho oo aada degan tihiin oo aada codkiina ka qaadataan. Marka abaalkii aada gudi lahaydeen ha noqdo inay hesho maqaam. Xoogga ila saara arrintaas mustaqbalka, waan idinku tashanayaa. Doorashada waxaa la aadayaa guddoomiyaha cusub ee mustaqbalka ee baarlamaanka, qof kartila doonta. Waxaan rabaa, Allah subxaana wa tacaala idinku dhaariyey, qofka ugu wanaagsan inaad doorataan. Yah, qof soo xeydxeydanaya hadduu guddoomiye yahay baarlamaan iyo hadduu guddoomiye ku-xigeenka koowaad yahay iyo hadduu ku-xigeenka saddexaadba yahayba, labaadba yahayba, iyo koowaad iyo labaad, waxaan rabaa wax idinka wax idin taraya, dalkana wax taraya. Kuwii hore loo soo arkayna waa aragteen, kuwa usoo xeydxeydanayana waad cabiri kartaan, soo maaha? Waxaa soo haray kursiga ugu sarreeyo. Kursigaas qofku Ilaahay u kaso oo ugu wanaagsan xusha. Idinma dhahay anigaa raba, Jaamacaa raba, Caliyaa raba, idin dhahay. Qofka Ilaahay uu u garto idinkana soo oo markaas aada joogtaan oo ugu wanaagsan doorta. Waa garan karaa, waa laydin soo kala dhumanayaa, waxbaa laydiin kala keenayaa, laakiin danta guud ka raaca. Soo qolkii lama gelayo, boxka soo laguma ridayo idinka Ilaahay, soo maahan? Yah, qofka ugu wanaagsan doorta. Dalkan badbaado u baahan yahay. Waa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, salaadiinta, aqoon-yahanka beelaha Banaadiriga ayaa waxay kaga arrinsadeen xaaladaha siyaasadeed dalka, gaar ahaan midda doorashooyinka ee Banaadiriga. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ay ku jiraan saxiixayaasha arrimaha doorashooyinka beelaha Banaadiriga ayaa sheegay in doorashadoo dhan ay u gacan gashay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, isla mar ahaantaana aysan iyagu wax luga ku lahayn.
Sharafta, karaamadda, cizada diinta Islaamka, dadka usuuludiin Ay ku fasilmeen, Ilaahay u hebeeyey oo diinta ay keeneen, xuquuqoodii haliska ilaaliyo, xuquuqoodii haliska ilaaliyo, xaquuqooda haliska ilaaliyo. Yaan la dhihin beri, yaan la dhihin beri aniga waxaan umalay waxaan oo aniga samaynaynay waa qaldan, hala dhihin. Khaladkaad haysin, xaqdarada aad haysin, waad ka gaaranaysin. Iska ilaaliya hadda maanta saacaddan la joogo.
Anigoo ku hadlaayo magaca guud, odayga guud ee beesha Qalmashuwe, aniga waa ku jiray magacayga meesha dadka la soo dhigi, laakiin ma qabataa anigoo kursiga ku fadhiyey, kursiga lahaay oo saddex oday lahaay, haddii la yidhi kaligaa imaaw, maxaan meesha qabanaa kaligeyga oo qofka kale ila tartamayna saddex oday la siiyey? Taas waxaan u arkaa aan ku bireeyo midida keeso, taasna mid aan qaadi karna ma aha. Ra-iisul wasaaraha cabashaan u qoranay, cabashadeena kama soo jawaabin. Guddiga doorashooyinka waa beddelow yidhi, guddiga uu beddelay mana wicin, manoona shirin.
Annaga xali ayaan ka hadalnay, waa khaadacnay in aan ka qaybgelin doorashada. Xali ayaan shir jaraa'id qabanay, waa khaadacnay, waana diidnay xaqdare inaan doorasho uga qayb galno. Waa arrin, laakiin waxaa intaas wax lala yaaba ah oo laga sii yaaba ah in la dhaho laygu been abuurto, magacayga la soo qaado oo warqadow saxiixay, guddigaas u saxiixay, been abuur anigoo jooga xaadir ifkii ku noolahay laygu been abuurto, taas waa ayaan daro. Cid warqad aan u saxiixay iyo meel aan tagi, xafiis ra-iisul wasaare ma aadin, xafiis guddiga doorashada meesha lagu gelaya ma aadin.
Nin walbana kursiga uu leeyahay waa la yaqaanaa. In kursi qofla qof kale lagu wareejiyo, qofkii kalena qof kale lagu soo wareejiyo, baadil cad waaye. Haddana dadka loogu daro kursigaasaa tegaysaa, waxaa qaadanaysaa 40 oo erga ah. Haddii ani 40 ay siisay, adiga inta kale aqaad waa baraysa, maxay wulu goynay? Khayaanadii ugu weyneed moo iyadana. Laba, waxaa kaloo intaas dheer, mudan ra-iisul wasaare iyo guddiga doorashooyinka, dhammaan beesha caalamka, madaxweynaha, inta ay qusaysa arrintan doorashooyinka, waxaan caddaynaynaa inaan qaadacnay doorashadan la magacaabay beri oo ay taariikhdu tahay 25 bisha labaad 2022.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdalla Cumar Saalax oo ka mid ahaa guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga, isagoo sheegay in guddigaasi uu iskaga baxay maadaama uu ka waayay cadaalad.
Meeshii guddiga ka ahay waa ka soo baxay, xilligii waa ka soo baxay. Waxaan u soo baxay laqdabada meesha ka jirto. Waxaan kale aan u sheegaa reer Banaadir oo maanta nalaga xukumayay guddigeena, guddoomigeena iyo guddigeena oo dhan nalaga xukuma oo laga xukumayay ra-iisul wasaaraha qeybtiisa ayaa laga xukumayay, ra-iisul wasaaraha qeybtiisa laga xukumayay iyo guddoomigeedana iyagaa meesha warqad walba oo ka soo baxdo waxaa ka soo baxayay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa.